Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta iyo ganacsadayaasha oo xilli jaama jooga oo si wacan noo soo dhoweeyey hawsha nabadgelyada. Magaaladu aad bay fiican tahay, 100%. Ganacsi si wacan buu kala socdaa, xaaladdu si wanaagsan bay fiican tahay. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada iyo shacabka magaalada Burco inay gacan siiyaan ciidamada ammaanka ee heeganka u ah ee goob walba jooga, inay wixii ay ka shakiyaan ay soo sheegaan, ciidamada la socodsiiyaan, xaalad kasta oo dhacaysana ay aad uga feejignaadaan. Intaasaannu ka codsanaynaa. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin si wanaagsanay noo soo dhoweeyeen. Ganacsigu si wacan buu socdaa.
Caawa waxaanu soo kormeeraynay suuqyada magaalada Burco oo aanu runtii xogagaal u noqonaynay amnigooda, sida wax loo iibsanayo, nabadgelyada iyo runtii nabadgelyada xagga dabka ah. Intaba waanu eegaynay. Runtii si fiican baynu runtii ugu socotaa shaqadu. Magaalada si fiican baa looga ciidaya insha Allahu. Dadku si wanaagsan bay wax u iibsanayaan. Wax dhibaato ah oo runtii xagga iibka naloo sheegay iminka soo far ma jirto. Xagga ammaankana aad baa loo ammaanay ciidanka booliiska ee degmada Burco iyo gobolka Togdheerba. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii sida dhow ay ula shaqaynayaan ganacsatada, amniga u sugayaan, dadka magaranaysa ay ugu sugayaan amnigooda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna waan ku jeegaraynaynaa mar kasta. Waxaa kaloo aan runtii leeyahay ciid mubaarak iyo Ramadaan kariim dhammaanba shacabka reer Burco.
Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ilaahay haynaga aqbala acmaasha wanaagsan aynu samaynayno. Waxaynu joognaa ciyaartoogii weynaa ee Jiiro iyo meheradiisii ayaynu joognaa. Ciyaartoogii weynaa ee Jiiro ee reer Burco ee caanka ahaa meheradiisii Ayatiin baynu joognaa, annaga oo aynu hogaaminayaan barasaab ku-xigeenka iyo maayor ku-xigeenka degmada. Suuqaanu soo indhaindhaynaynay, si wanaagsan bay hawshu u socotaa. Waxaanu leenahay ganacsatada, ummaddiinna u naxariista. Amnigu waa wacan yahay. Waannu idiin mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad bulshada ugu naxariisanaysaan ee ugu shaqaynaysaan. Amniga iyo ciidankana la shaqeeya oo isgarab taaga.
Salaan Maxamed Jaamac. Halkan waxaan aan ku wada soconnaa maanta barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka oo aad iyo aad howlahoodii u haysta. Magaalada haddaanu ka warranno, magaaladu amni bay ku jirtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu ku jirnaa. Bishii barakaysnayd baynu ku jirnaa, maalmihii u dambeeyey baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu amniga Ilaahay inugu dhammeeyo. Waddankuna waa nabadgelyo, wax nabadgelyo darra ahi oo jira ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha bacadlayaasha suuqa dhexe, waxaan ka warramayaa dhaqdhaqaaqa suuqa. Ee sanadkan waxaa lagu ciidayaa alaab wacan oo quality wacan oo tayadoodu sarrayso. Roobabkiina way noo curteen, magaaladuna waa amni oo ilaa iyo salaada subax waannu shaqaynaynaa oo buluusku wuu nala shaqaynayaa oo dowladda hoose way nala shaqaynaysaa. Markaa waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada oo iyaguna caawana soo booqday oo jeekingaranaya dhaqdhaqaaqa iyo habsami socodka suuqa. Markaa xildhibaanadii oo iyagu laftooda ballaadhan oo fara badan, salaadiintii, waxaan wafdi ballaadhan baana soo booqatay. Markaa sanadkan iyo sanadkii hore adduunku wuu tatawuraya oo kor buu kacayaa. Alaabtaannu keennay waa alaab dhisaynkii Yurub weeyaan, sancadii u dambaysay Yurub laga xidhanayey ayaannu keennay, qiimahoodana uu jaban yahay, dalkuna waa amni.
Dalku waa nabadgelyo, gobolku aad iyo aad buu wacan yahay. Ilaahay raxmaadkii waynu dul taagay insha Allah biidnillahi kariim. Barwaaqa lagu jiraa, nabadgelyaanu haysannaa. Suuqa 100% amnigiisa aad iyo aad baan u wacan yahay, wax dhibaataa kama dhacdo.
Anigoo ku metelaya bacadlayaasha gobolka, wax qayladhaan oo ka jirta gobolka ma jirto, ama bacdeel ha ahaato ama suuq ha ahaato, dadku suucan bay wax iibsanayaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo dhaweynaynaa Bilic Dumar, meheradan Bilic Dumar, carwa Bilic Dumar baa la dhahdaa. Waa meherad caana oo Burco ka caana, 15 sano bay dadka u shaqaynaysay. Caawana waxaanu soo dhoweynay oo nu soo booqday maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii iyo bartaa ku-xigeenkii. Markaa shaqaduna si fiican bay u socotaa, ammaanku si fiican buu sugayay magaalada, dadku si fiican bay wax u iibsanayaan.
Maayir ku-xigeenka iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xildhibaanada la socda halkan ay noogu yimaadeen waa Daablaha Towfiiq, waana xilli ku siman 10kii habeennimo. Waxaa noo yimaadeen kolley inay suuqayo ay ndheendheeyaan. Markaa kolleyto waad aragtaanoo de Somaliland, maasha Allah, Ilaahay nabadgelyo ayuu dee Ilaahayna siiyo.
Waxaana soo booqday maamulkii gobolka, kii degmada, barsaabkii, barsaab ku-xigeenkii iyo maayir ku-xigeenkii. Waxaan isbogaadinaynaa waddadii oo naloo baniyey. Waxa ugu weyne, ma garanaysaan, maayarka aan ugu mahad celinayna waxa weeye waddadii baa naloo furay. Markii hore meel de ay noo soo maraan baan jirin dadka iyo, ma garanaysaa, tigihii baa nalaga xidhay. Suuqa aad buu u fiican yahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa halkan waxaa lagu soo booqday maayir ku-xigeenkii iyo barasaab ku-xigeenkii iyo ciidamadii bilayska, ayagoo dheerdheer magaalada iyo ganacsiga iyo xildhibaanadii dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday bulshadooda iyo dareenkooda ula qaybsanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ka madaxweyne mustaqbalhaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kusibihii maayarka iyo kusibihii guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanadii iyo ciidankii qayb ka mid oo halkan nagu soo booqday caawa. Waxaan ku jirnaa wakhtigii ciidda loo diyaar garoobayey. Maasha Allah, nabadgelyada waa 100%, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Suuqii iyo dhaqdhaqaaqiisna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Marka hore waxaan salaamayaa maamulka degmada iyo ka gobolkeena soo booqday. Mar haddaanu nahay bahdii ganacsatayaasha, inkastoo anuu ka mid ahay macal shaqaalaha dowladda hoose, dhanna ganacsada ka ahay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin siday noo garab taagan yihiin, noo dhiirigelinayaan, bulshadooda siday ula daran yihiin. Waanan u mahadnaqaynaa maamulka ka degmada iyo uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka.
Dhaqaaqa ganacsiga maxay tolay ciidda bisha Ramadaan, maasha Allah, runtii aad iyo aad buu fiican yahay. Si wanaagsan buu suuq u socdaa, ammaankuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Halkan madasha imika waxaa nagula sugan barsaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenkii degmada, xildhibaanadii, salaadiintii iyo cuqaashii degmada. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo dowladda dhexaba siday uga qayb qaateen sugidda ammaanka maxay tolay iyo nidaamka maxay tolay shaqada u socoto. Waayo la'aantood haddii aan iyagu ciidanku iyo maamulka degmada iyo gobolku haddaan u heelanayn sugitaanka nabadda iyo maxay tolay geedi socodka hawsha, kolley suuqu si wanaagsan ugu shaqeeyaan baan filayaa.